Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaashanada qiimaha badan. Waxaan rajaynayaa sida anigoo caafimaad qaba oo bad qaba halkan aan usoo fadhiyo inay idinkuna usoo fadhidaan idinkoo nabad iyo caafimaad qaba aad u daawanaysaan muuqaalka. Barinaya ma barideen baa la dhihi jiray waagi hore, dee dabcan waa isbaridin jiray. Waxaan rajaynayaa inaad caafimaad qabtaan. Ilaahay ha inoogu wada caafimaadka iyo nabadda aan ku sugannahay, Ilaahay ha inoogu wado. Intaasi kadib, dee sidii caadada inoo ahayd ama dee halkanba aad oga barateen, inta nagu xidhan ay nagu yaqiineen, inta nagu soo biiri doontaan ama hadda nagu soo biiraysana ay dabcan ola socon doonaan, waxaan maanta miiska inoo saaran oo kale goor rabnaa dhaanto cusub oo ay wada qaadayaan fanaanka codka Bishaar Wadani iyo midaan ka yaraysanin oo gabar ayadana oo la yidhaahdo Iqra Habi, oo dabcan dhallinyarada inagu xidhan ee Tabiya ku xidhan ay in badan soo codsadeen. Dhaantada in kagama hor dhacayno, waan idiin bilaabaynaa. Idinkuna muuqaalka share gareeya oo like gareeya. Dabcan qayb ayaad ka tihiin barnaamijka, mar kastana waan idiin sheegnaaye. Waad mahadsan tihiin. Muuqaalkii ayaan idiin kala baxaynaa dabcan.
Ee abbayo jacaylaha anin badan uurka kugu u hayahaneega kula aimaha lima iga aqbali.
Cajab, waxay ku bilaabatay dhaantada ama Bishaar Wadani uu ku bilaabay ee "Abbaayo jacayl aan in badan uurka kuugu hayaan eega koola imaadee ma iga aqbali." Qofkan jacaylku wuu kala baxaa dabcan, mar baan si fiican u kala faahfaahinayna, laakiin jacaylku wuu kala baxaa. Waxaa la yidhahdaa mid arkaaqaad oo dee muxuu ahaayey, qofkaad aragta waad ka helaysaa, xoogaa waxaa kugu jira damac, xoogaa damac baa ku jiro oo guur hami baa ku taagan. Marka waxay ku jirtaa xilligii ay kala dooran lahayd ninkay guursan lahayd dabcan. Marka kii xoogaa ish yar qabataba uu yar eegeysaayo, waxay is leedahay shukan xoogaa lamana hadli karta dabcan. Ragguna sidoo kale weeyaan oo kaasi marka waxaa la yidhahdaa arkaaqaad, qof dhab uma jeclid laakiin damac baa kugu jira. Midna qof baad jeceshahay, haddaad u sheegatana waad ka baqi, ama qaraabaad tihiin ama walaalnima isku barateen ama asxaabbaadnima isku barateen, dabcan aad u sheegato xoogaa waad ka yar baqaysaa. Marka uurkaad ku hayn marka ilaa iyo dee qofka isaga ahaa uu kaa fahmo ama aad kala dhimataba ama marka dambe taas hayn weydo aad u sheegato. Marka jacayl uu in badan uurka ugu hayay Bishaarudini gabadhan Iqra Happy ayuu ola imaaday. Bal waxay ugu jawaabta arkaynaa dabcan.
Eyboobe askunkiihi isa guurka iridaha loo homariyo shuruudaha ee haddaahad oofisaanka aqbali.
Waxay ugu jawaabtay dabcan siday caadada ahayd ba dee Soomaalida dhaqankeeda ahayd, gabadhani waa qoodhii xaro, maadaama caawa ceersay wallahi garabkeeda ugu soo fadhin way ugu qabsan lahaaye. Askunkiisa guurka iyo iridaha loo mariyo, askunkiisa guurka iyo iridaha loo mariyo, shuruudaha dad oofisaan ka aqbali. Hadaad shuruudaha oofiso uu leeyahay guurka dabcan baan kaa aqbalaya. Markaas baad codsigaa wadato kaa aqbali wuxuu yahay, markaas baan kaa neefinaya dabcan. Waan ku soconana marka.
Ee abbayo arrinkiyo ujeedkaaga waano ofinehey iftihi imiyoho iridkee loo maraha.
Wuxuu yidhi arrinkii ujeedkaaga waan oofinay i iftiimiyo iridkee loo maraa. Wuxuu iska dhigayaa wax moogba meesha loo maro dee guurka iyo shuruudaha gabadha ay ka hadlayso, laakiin wuu ogyahay dabcan. Adiguu kuu sheegaya ay daawanaya ceersi wallahi ama qoodhiya xarehe ka dansan tahay baasho ee koronto la'aanta buu kuu sheegayaa oo kuleeyahay iridaha loo maro, xaggee loo maraa guurka shuruudihiisa. Ii iftiin buu yidhi, waxa rabtaan ku anigana ayaan kuu samaynaya, bal ii iftiimiyo iridee loo maraa. Dabcan shuruuday ku xirtay soo maa. Marka waa inuu u helo jawaabtii. Marka wuxuu yidhi maba xume aan oofiye, bal horta ii iftiimi waxa rabtaan kuu samaynayo. Bal waxay ugu jawaabta arag.
Eeboobe haddii aad ah abahayga soo do antoohoy ka siiyaan aan codsiga kaajihibayaha.
Dabcan waa sidai ahaan jirtay dee mar horaan sheegnay. Waxay tidhi ee aboowe haddaad aabbahay iga soo doonto kaa siiyo baan codsiga kaa ajiibayaa, laakiin aabbahay adoon soo marin jacayl arkaaqaada meelaha la warwareegahayo qooti qooti haa cadkaad nagu kala leexi bay tiri. Markaas isma fahmayne. Already way u iftiimisay shuruudaha qayb ka mid ah, maadaama waalidka uu yahay Markii guur xaggiisa la yidhahdo aas-aasi ama ay tahayba askunka hadda ay ka hadlayeen in la maro laazim ay tahay guurka. Marka aabbahay markaad aado oo uu ikaasiiyo, dabcan codsigaagii waan ajiibayaa, bay tiri. Inaba caadi ma ah.
Ehelkiiyo anaa aabbaha u taagi oyra geeloo dhashiyo akay baan ka bixini.
Isagana kamuu labalabayna dee say ahaan jirtayba wuxuu yidhi: ehelkiiyo anaa aabbaha u tegiyo eere geelo dhashiyo aakay baan kaa bixinaya. Yaalse wallahi ugu qabsan lahaa aakay iyo geel iyo meel laga bixinaye, ilama jooga ka faaidaysanayna, ilama jooga mogtahay, waa xadaynaa marka, waa xadaynaa, waa jiirsiinaynaa. Marka aakay waxaa la yidhahdaa qoriga qayb ka mid ah waxaa la yidhahdaa aake ba waxaa la yidhahdaa. Marka aakahaasi wuxuu ahaa waxyaabihii waagii hore gabdhaha lagu xidhi jiray. Waxaa ka mid ahaa geel, intaasoo geela, qori aaki ah iyo fardo ken in la yidhahdo gabdhaha. Muxuu ahaayey, deegaano ka mid a Soomaalida ilaa hadda xitaa laga yaabo inay ku yar dambeeya dhaqanka isaga ahaa. Marka ere geel oo dhashiyo aakay baan kaa bixi yiri, intaan aabaha u tag, dee aabaha u tag oo ka bixi oo dee haa dabcan gabadhu ha khayaanine. Ciise wallahi yow, maadaama gargay u safarinin maanta wuxuu dhihi lahaa dahab iyo waxa la siiya gabadha. War waxaad sheegayso geelaa ka qaalisan iyo qorige, miyaada caadi hayni?
Labadeena ilmiyo isu dhali owlaad oo insha Allah hadahan ooridahaada noqon.
Waxay tiri labadeena isku dhali owlaad oo waxay tiri insha Allah anaa ooridaada noqon. Labadeenna baa isku dhali owlaad oo insha Allah anaa ooridaada noqon. Markaad hantida iga bixiso oo geeli iyo aakaygii iyo wixii aad sheegtay iga bixiso oo waalidka u tagta, maxaa imaanaya kadib? Inay ooridiisa noqoto, xaaskiisa noqoto, zawjadiisa noqoto, hadba waxaa u taqaanid, kadibna ay ubad wada dhalaan. Weliba waxay ku dartay insha Allah. De waa runteed, insha Allah bay ku darle.
Abayo Afmadoobe iyo miiro yaa yihiino oloshahay hoo astaantii ijacaylkiyo ubax gudaho.
Afmadoobey Amiiro, af madow gabdhuhu waxaa lagu ammaani jiray waagi hore. Waxaa ka mid ah maanta gabdhaha la amaanayo af madow. Hadda maadaama ay soo baxday af cas, af guduud, intaasaa la marsanayaayo, madowgii baa wuxuu noqday reebaadinimo caayaho lasku caayahayo. Gabadhaan garanayo geeridii aan maqlo asxaabta ka mid a waxay tiri xoogaa dee afka u yar, dabcan waa gabdhihi hadda gabadh uu ammaanaya weeyaan oo af madowdahay. Marka waxay tiri niyaho wixii baa reebaadiya iska noqotay, waxaan rabaa inaan dhac ku siisto bahal yar guduud. Na ka daa baan ku yiri, waa lagugu cadaabiyo ay maqlaysaa, ka daa waa lagugu cadaabi nadeer. Marka Afmadoobey Amiiray hoo astaantii jacaylkiyo ubax guddoon buu yiri. Astaantii jacaylka maxaa ka mid ah? Ubax guduudan dhac inuu kugu siiyo ninka ama gabadhu, waa astaantii jacaylka, guddoonde.
Eeboobe aragiyo hoydhaha okiyaalko odayohow ifka nuursho obishaaharaad baan ku jeclahay.
Innaba caadi maaha. Waxay tidhi indhaha iyo aragga ookiyaalkiisi ookiyaalkoodiiow ifka nuurshow bishaar aad baan kuu jeclahay. Indhaha ookiyaalkoodiiow iyo nuurka ookiyaalkoodiiow ifka nuuriyow bishaar aad baan kuu jeclahay. Ifka nuuriyow dabcan waa erey weyn, dhac hergel buu ka dhigaya waddanka markuu soo baxo. Yacni waxay ula jeedaa dee waa dookheeda ka helitaankeeda, dabcan suu u sawiran yahay iyo haay qofkaad jeceshahay markaad aragto indhaha wahab baa kaa duulaya, dhac qofkii wuxuu carradii dhan hargel bay kula noqonaysaa carradii oo dee waxaad dareemaysay iyo murugadii iyo isciilciilkii iyo wixii dhan wah bay noqonayaan. Marka ifkaa kuu nuuraya, marka dabcan saas weeyaan.
Abayo sidii meel ah aran iyo dhul ogbaha adahbaan eegmadaha ada qura ku ildoogsadaha.
Sida meel aaran iyo dhul ugbaad ahaad egmadaada qura ku ildoogsadaa. Meel aaran ah dee waxaa la yidhi mar hore roob magaala ku da'ay ramaas sooma baxshee laamigu ku raftaa miyay dhihin? Saas dhihi jireen qaar abwaanida ka mid ah. Roob dee hadda magaalo ku dhacay, dabaqyo waaweyn oo laamiye leh, micnihiisa ma garanaya cidda meeshaa joogtay. Waxaa garanaysa cidda miyi joogtay ee aragtay ama haddaba ku nool baa micnaha aaranka iyo roobkaasi uu leeyahay garanaysa, dabcan oo fahmi kartaa. Marka sidii meel aaran ih iyo dhul ugbaad ahaad eegmadaada qura ku ildoogsadaa. Ugbaad waxaa la yidhahdaa ereyga kale ugbaad lagu yidhahdo waxa weeyaan af Soomaali lagu yidhahdo waxaa weeyaan cosob.
Ugbaad, agan, dhul yacni waxa weeyaan aad aan loo degin, aad aan loo riiqin geedihiisa. Yacni waxaa weeyaan markuu roobka ku dhacaa, marka nagaarka hoose iyo geedka kore isqabsanaya oo caraf badan weeyaan, oo raad iyo rab iyo balaaye iyo degme iyo qodax iyo oodi waxba aan lahayn. Markaasoo kale marka dhulkaasi wuxuu ku quruxsan yahay eegmada, dalxiiska, daawashada ayuu ku quruxsan yahay. Marka sidaasoo kale baa markaan ku arko ku ildogsada eegmadaada qura, waa ammaanaan caadi hayn.
Eeboobe ambaano anku araga mayla ahalehayse orahda ada maqad warku taalaan qabaha.
Maadaama uu yidhi eegmadaan ku ildogsada, ayadana waxay tihi: "Abowga, anigoon ku arag ase kula hadlayn oo hadalkaaga anoon ku arkaynin, hadalkaagana maqlayn," waxay tiri, "uurku taalan qabaa. Haddaanan ku arag oon dabcan isha ku qabanin ama aanan kula hadlayn oo hadalkaaga maqal, uurku taalan qabaa." Uurku taalo waxa weeyaan yacni inaad adu wax kugu raagay un uurku taala dee qofkaasi uurku taalan u qabaa, ama cuqdad ha ahaato qof aad u hayso, ama jacayl iyo xiise qof aad u haysa ha ahaado, waa wax muddo kugu raaga oo uurkaaga ku jira dabcan oo ku raaga. Maxaa la hayaa markaas? Uurku taallo.
Ehelkiiyo anaa aabbaha u taagi wayrageelahoo dhashiyo akay baan ka bixini.
Labadeena ilmiyo isu dhali owla oo insha Allah adahan oridahada noqon.
Dhaantada halkaasay kusoo gabagabowday, waxayna kusoo gabagabowday abbaayo ehelkiio anaa aabbaha u tegiyo eerageelo dhashiyo aakay baan kaa bixinay. Iyaduna maxay tiri? Iyaduna waxay tiri: "Ilmo iyo ilmo iyo waxaan isku dhalaynaa awlaad oo insha Allah aniga ooridaada noqon." Inaba dhaantadani dhaanta caadiya ma ah. Dhaantadan waxaan ka marnay inaan sheegnana ay yani muhiim tahay. Erayada iyo macalaxanka waxaa iskale abwaanka qaadaya la yidhahdaa Bashaar Wadani ayaa iskale. Soo saaristuna waa Hiray Ing, ninkaad u taqaanaan dhaantooyinka inta badan soo saaro. Dhalinyarada ciyaareysana oo dhalinyaro wejigooda idinku cusbayn oo ku jira Cabdinaasir Ciro, ninka codka muxuu ahaaye hagaagsanaa ee lagu xasuusta dhaantadii maxay ahayd, walba casar qorax oo saa liicday iyo dee dabcan haa kasii dhamaystirta idinka sii dhamaystirta ma xasuusti, iyo dhalinyaro kale oo Liibaan Bila uu ku jiro, yani fanaaniin oo reer Muqdisho ah. Marka dhaantadani anu cumaamadeeda dhaantadani wataas waan saaray, ma fahanteen? Idinkuna dee team tabiya hadaa tihiin waa gobaatiin, waad saaraysaan ood share garanaysaane. Aad baan idin salaamayaa. Hal idinka arko share gareeya muuqaalka, like gareeya. Dabcan baryahan meeshu xoogaa dee waxbaa yar si ah, garan mayo wax si ah naga dhisa insha Allah hadduu ala yidhaahdo. Salaan gobeed baan idin leenahay. Waa soo noqonnay cersi, wallahi ma marna carrada kama marna, way imaanayaan mar dhow hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka muuqaalkani share gareeya insha Allahu tacaala, idinka aragno commentigiina, dhaanta rabtiin soo codsada. Mar kasta iyo meel kastaba waxaa idin nahay diyaar. Haddaan cirsi wallahi idinkugu turana, we are ready in a time. Aad iyo aad.